Ani fikirkeyga cabira, marka saasaa ku waaya shaqadii.
Bas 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 Najiib, bas bas, ha oynin walaalkay, ha oynin walaalkay. Dalkaada dibaano u tahay, dadkaadiyaa kuu joogo, cidna kuguma xadgudbi karto. Dalkaan adaa le, qof kuu diidi karana ma laha. Bis, ha oynin.
Agaasimihii waqtigaas goobta joogay wuxuu ahaa nin ay isku heb yihiin ninka uu tabinta ciyaarta iiga qaadi doono. Marka anoo soo guuleystay aaba la iga qaaday, maxaa sugaya? Marka anoo ka hadla badda Soomaaliya waxa ugu dhici karo, waxa sababay inaan shaqada ka tago. Ku dhawaad 8 sanaa ka shaqaynayay janalka Astaan Sports, qaybta sportska, gaar ahaanna waxaa iskale Astaan TV, nin la Cabdimanaan Yuusuf. 2016-kii aa meesha imaaday, iyadoo duruufo badan aan kusoo shaqeeyey. Ugu dambeyn waxay soo gaartay heer qaraar oo aniga shakhsiyaddeeda lasoo ataago, kadib markii ay jirtay hadalheyn badan oo ku aadan baraha bulshada badda Soomaaliya, kadib markii la dhahay waxyaabo badan uu iibiyey Muuse Biixi oo Etoobiya uu la galay Abiy Axmed heshiiskaas. Anigana marka maadaama awri sports ah wax fikirkeyga ku aadanaa ka cabiraya arrintaas, page-keyga gaarkaa soo dhigay. Page-keyga markaa soo dhigay ciyaar Hirshabelle Banaadir lahaa. Agaasimihii meeshaa fariin ii soo diray, wuxuu idhahay: "Wax ku saabsan arrinka badda Soomaaliya kagama hadli kartid tibinta." Haddaba yaa ku dhahay? Markaa dhahay Najiib wuu ku hadli rabaa waxyaabo ku saabsan badda. Aniga tibinta halkan u imaaday, tookadeeda saa u tookaysta, laakiin tilmaamta saxda ah boggeygaa dhiga aa dhahay. Boggeygana Astaan ma iska laha, anigaa gaar u leh. Adiga muddo kadib, isla daqiiqada kadib, waxaaba dhacdaba in ciyaarta la iga qaado, wariye kale loo dhiibo. Kulamo badanaa lahaa oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir iyo Galmudug oo 7da bisha ciyaarayeen. 4ta bisha waxaa la dheelaya Hirshabelle Banaadir, 7da bishana Galmudug iyo gobolka Banaadir oo ciyaartii ugu kululeed ahayd ayaa la iga qaaday. Kulamo badan oo lahaa. Marka kulamada la iga qaaday muddaa suga, marka waa isgaabiyey si aan u ogaado waxa dhabta ee ka dambeeyo in la iga qaado kulamadii aan ciyaaraha Astaan ka timin lahaa. Kadib waxaa dhacday adiga muddo kadib in HR-ku isoo waco oo i dhaho: "Niyow, waxyaabo badanaa jiro oo cabasho ah. Astaan waa ogtahay farac kale waxay ku leedahay Hargeyso, waana waxa keenay in adiga kulamada lagaa qaado. Ugu dambeynna shirkadda go'aanay gaartay kadib markii policy-ga shirkadda aa ku xadgudubtay. Haddana niyow, fursado meelo kale ka raadi."
Marka waxa ugu weyn ee lagu dulmiyey ee adigoo ciyaartaadii wato lagugu sameeyey sidaasi waxay ahayd inaad ka hadashay qadiyadda baddeena.
Qadiyadda baddaa ka hadla. Marka waxaa aaminsanahay, Axmedow, dulmi in la ii geystay oo qadiyadda badda aa ka hadlaya darteed shaqadeeda aa u waayay. Waana ogtahay wariye ahaan ethics of journalism, anshaxa saxaafadda marka la baranayo, marka qaranka qaran ay istaagto, qarankaaga mar kasta u xagelinaya, dhaxaad ma noqonaysa marka qaran ee sheekada tagto.
Sax waa, sax waa, dhexdhexaad lagama noqdo qarankaada, dhexdhexaad ma noqdo. Mhm.
Hab qabiil hadday tahay ma ka hadli kartid, laakiin qaran markay tahay xaq waxa uu leedahay qof kastoo muwaadin aana in fikirkiisa uu cabiro iyo waxa ku aadan aragtidiisa.
Mhm. Sax waa.
Ani fikirkeyga cabira, marka saasaa ku waaya shaqadii.
Bas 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 Najiib, bas bas, ha oynin walaalkay, ha oynin walaalkay. Dalkaada dibaano u tahay, dadkaadiyaa kuu joogo, cidna kuguma xadgudbi karto. Dalkaan adaa le, qof kuu diidi karana ma laha. Bis, ha oynin, ha oynin walaalkay, ha oynin walaalkay, ha oynin, ha oynin.
Axmedow,
Insha Allah dhib ma laha. Astaan kambaniya ka badan dee nin Soomaaliyeed oo dalkiisa loo dhibaateeyana tahay.
insha Allah. Aad iyo aad.
Bis, ha oynin.
Waxyaabo horaa jiray oo ah ka aamusay, Axmedow.
Mhm.
Waxaa ka mid ahayd in 2018-ka baraha bulshada laisoo dhigay iyadoo calaamadda angry oo ah calaamad xanaaqa aad dareemi kartid la dhahay waxaa loogu codeeyay Najiib Cabdiqaadir.
Mhm. Mhm.
Kooxda ila tartamaysana la siiyey calaamadaha like, love iyo wow iyo waxyaabo kaleetaa la siiyey.
Iyo love. Mhm.
Marka ani waxyaabaha cuqdadii ugu reebtay waxay tahay calaamadaas angry anoo la siiyey baraha bulshada laisoo dhigay, dadka ii soo codeeyeen kusoo guuleystay, in garoonkii markaa tagay ciyaarta daqiiqadii 75aad ee maraysay. Waa xasuustaa, ciyaar waxay ahayd waa beri ee ciyaaraysa 2018-ka, codeyntaas markay dhaceyso. Agaasimihii waqtigaas goobta joogay wuxuu ahaa nin ay isku heb yihiin ninka uu tabinta ciyaarta iiga qaadi doono.
Mhm.
Marka anoo soo guuleystay aaba la iga qaaday, maxaa sugaya? Marka anoo ka hadla badda Soomaaliya waxa ugu dhici karo.
Mhm.
Marka cadaadis badanaa jiray, hadde tacadi badanaa lagu sameeyey. Ninka dhallinyaradaana waxa qurxan waxay tahay waxa marka uu qarsan waayo inuu ka hadlo.
Mhm.
Xanuunka meel qaraaru ila gaaray, waana waxa keenay, Axmedow, inaan ka hadlo.
Sax waa, sax waa,
Mar kastana nin muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaqaana u leeyahay ciidda Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed inaan ka hadlo.
sax waa Mhm. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kolleyba dadka Soomaaliyeed way daawan doonaan, fariintaadana way gaari doontaa macalastaan saan rajeynayno.
Aad iyo aad.
Waa maxay waxa sida gaarka ah aad is leedahay marka laga soo tago qadiyaddii inaad ka hadashay? Ma faquuq kaloo gaar ahaa jiray mise uun waa uun baddaa ka hadashay, fasaxa ka tahay shaqada?
Wax kaleeto oo faquuqa iyo arrimo kaleeto oon dhex mari ma jirin. Markaa ka hadla arrimaha badda ayaa shaqadeedu ku waaya. Xaqiiqda markaa kuu sheego, ma jirto wax la aakhirsanayo, ilaan marka aa urkutaalada ka hadlaysa maba jirto hadal aakhirsanays.
Sax waa.
Xaqiiqda kuu sheegaa, shaqadeeda waxaa ku waayay kiiskan badda aa ka hadlay, Axmed Saciidow. Hadda shaqaa ka badan waxaa la dhahay
Shaqa ka badan.
Baahi gunnimo ah, yacni dherag gunnimo ah waxaa dhaanto Baahi gobonimo ah.
baahi gobonimo ah.
Marka ani baahida gobonimada qaatay inta dheragta gobonimada, dheragta gunnimada aa qaadan lahaa, baahida gobonimo qaatay.
Aad iyo aad.